Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diraddan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa FA Cupka. Habeen dambe haddii aanu daawanayno Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee haddee Arsenal, waxaanu ku daawan doonaa haddana tartanka FA Cupka oo habeenkii xalaytol isku adkiisa la sameeyey, labadana qoorta la isku geliyey. Sheekooyinka ugu cajiibsana ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa waxyaabaha aada uga baahan tahay. Messi, Lamine Yamal miyaa Inter Miami lagu dhex arkay xalay? Waa la yaaban yahay markaasi. Weliba Dalot oo kusii dhow kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo magaalada Manchester oo hal Manchester keliya ay ka jirto, waana United, iska ilmaan City. Markaas zamankii waa soo noqday. Marka kuwa iyo kuwo kale xiise badan ayay kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Dabcan waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah Barcelona oo ciyaari doonta markaasi. Dabcan habeenkii xalaytoo La Liga baa la ciyaaray. Sevilla iyo weliba Osasuna barbaro gool iyo gool bay galeen. Kulankaasina ma sahlanayno, Sevilianku taakaa loo dhigay. Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa 2 gool iyo waxba looga adkaaday. Atalanta ayaa lagaday. Roma Mourinho u buriyeen iska galab galab markaasi. Habeenkii xalaytole Champions League qaaradda Asiya ayaa la daawaday. Naadiga Al Ahli Assacuudi Alistiqlaal bay gool iyo gool la galeen. Alwisal iyo Rayaanna gool 2-2 bay galeen. Al Ahli iyo weliba Istiqlaal, Wisaal iyo weliba Rayaan baa gool iyo gool galay. Xalay ninkii Cristiano ahaa kooxdiisii dheg baa la siiyey, waa la garaacay, kor kor buu taagnaa. Akram Cafiif kooxu u ciyaaro Al Sadd la yidhaahdo ayaa Akram baa gool ka dhaliyey. Angol bay haddana iska dhaliyeen. Haddana wiilkii ahaa Onas ayaa u shab ka siiyey. Cristiano tribuunka buu fadhiyay cala tribuunka, liiska kumaba jirinba. Kor baa laga arkay odagoo isaga iyo hooyadii oo daawanaya markaasi. Odag waa lagu kari laaya, koob waa lagu guule layahay. Waxa waaye de kooxa Yurub waxa waaye wax ku heli jirteen hadde meesha waxa waaye maxaa yeele koobkii halkaas laga dhigay xitaa waa keeni laayihiinba. Xalay Fenerbahce Fenerbahce xalay waa u cadaraysay. Edin Dzeko iyo qoom baa marka arkayo, Oydin iyo Oda Mourinho. Waxa waaye waa nin sahlan maaha. Oda Mourinho waa nin dhib badan, nin dhib badan, waa nin sahlan maaha. Dabcan Ingiriisku wuxuu leeyahay, walaalayaalow, Sacuudiga ha laga qaado koobka dunida. Macquul maaha in 2034-ta Sacuudiga in la siiyo koobka dunida. Waxay haddaba warbaahintooda ay bilaabeen in tuka cambaarle ay ka dhigaan oo wax ka sheegaan oo ay dhaleeceeyaan. The Sun ee waddanka Ingiriiska waxay ku warramaysaa dhibaato hadda waxay ka bilaabanaysaa bay leeyihiin koobka dunida 2034-ta. Waxay tilmaamayaan bisha Juun kulaylka ama heerkulka Sacuudiga wuxuu gaarayaa 45 darajo ilaa iyo 50 darajo inta udhexaysa, taasoo waali ah. Sooma arag aday waqtiyada gawaarida se u socdaan geeski bay istaagayaan. A markaas arkaysaa bis waxba ma yaalaba. Haddaba kadibna waxaad arkaysaa November iyo December sidii looga dhigay koobka dunida Qatar 2022 oo kale ayay markaa lagu qasbanaan doonaa baa leeyahay 2034-ta in laga dhigo, waana arrin adag. Sidoo kale mushkiladda taagan waxaa leeyahay in waktigaas in la qabto. Sidoo kale waxay mushkilad ka taagnaanaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan bay kusoo aadaysaa. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxay leeyihiin, fiiriya adiga, waxay leeyihiin dhaqan ay Sacuudiga markaa caadooyin iyo tuquus iyo macnaha waxyaaba badan oo diinta Islaamka bisha barakaysan raba bil cibaada, shahrul cibaada sooma cibaadada inkastoo la iska wada rabo mar kasta, haddana waa bishii dunidao dhan laga soo jeesanaya ee cibaado iyo Ilaahay in la baryo iyo soon iyo in yar maaragta laga seexdo, cibaado un bil cibaada la yidhahdaa, shahrulcibaada. Marka ma sahlana marka bishaas. Marka waxay leeyihin bil iyagoo sidaas caadooyin badan ay leeyihiin, haddana Sacuudiga ma yeelayaan in maaragtay maalintii waddooyinka khamri lagu cabo, qaaqaawan maarata meesha iska marmaraan. Marka waxay leeyihin see wareer baa ka jira. Tani haddii December iyo laga dhigo kulaha Boxing Daygay haddana saameyn noogaga yeelanayaan Champions League iyo nidaamka Yurub iyo Euro Conference League ee nooga Champions League bil Ramadaan iyo Champions League yaa muhiimsan. War daalimiinta aan arka, war Champions Leagueina weligeen yaa la dhigin. Ma bisha barakeysan ee Ramadaan ma bil loo dhigaa jirta? Ha, marka weliba nidaamka cusub 48 kooxood de ma sahlana.
105 kulan ayay ka dhignaanaysaa. Weli waxay leeyihin 38 cisho baa loo baahnaanaya. Weli waxaa laga hadlayaa horta London. Waxaanu ka hadlaynaa, waxaa jira Arsenal waxay u safri doontaa 250 mile 13-ka kulan ee soo aadan. Fiiri, markaad eegtid kulanka habeen dambe la ciyaari doonto Manchester United, Imaaraadka ka dhacaysa ciyaarta Axadda, 21 markaasi mile Fulham bay la ciyaari doonaa, kadibna Champions League garoonkoodu, kadibna Everton garoonkoodu, Crystal Palace garoonkoodu. 26 mayl waxay aadi doonaa haddana Crystal Palace, sababtoo laba kulan bay kala yihiin markaasi. Kadibna midna waa Premier League, midna waa koob kale markaa. Okay, Ipswich bay haddana aadi doonaan, garoonkoodu wataa. Sidoo kale 24 mayl bay aadi doonaan Brentford. Brighton 177 mile. Man United iyo oo haddana ay la ciyaari doonaan FA Cup ama Premier League January markaasi 10-keeda ilaa 13-keeda. 15-ka bisha Tottenham bay haddana garoonkooda ku martisoori doonaan. Walle waa la isugu geeyey, 248 mayl baa markaa lagu sheegaya. Marka haddi Arsenal waa dhexdaa la gashtay. Anfield Watch warbixin dheer ayay ka diyaarisay ninka lagu magacaabo Moxamed Salax, kaasoo mustaqbalkiisa aan deganayn. Wararka ka imanaya waddankaas Ingiriiska waxay ku waramayaan Moxamed Salax cidna markaa ma saadaalinayso isagoo go-aanka uu qaadan karo. Xaalad aan sahlnayn ayaana taagan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan lama hubo go-aanka isagu uu qaadan doono iyo sida markaasi go-aan deg dega uu isagu markaa u leeyahay iyo waxa uu ka iman kara, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaa Liverpool ninkan waxay rabtaa inay sii haysta, laakiin hal sana heshiisa. Salax waa ogolaaday mar lagu leeyay, marna ma ogolaani baa la tilmaamaya. Buuq fara badan baa ka taagan ninkan iyo weliba markaa go-aankiisu. Marka wax badan baa sugi doonaa, isla markaana la ogaan doonaa haddii uu ogolaanayo, laakiin ka labalabeyn baa ku jirta sanad heshiis inuu sii wuxuu isleeyahay 3 sana heli kartaabe, 2 sano heshiisa iyo sanad option u heli karaa. Marka wuxuu leey, maxaa aniga inta ugu sanad ugu luminaa, mustawiigana hoos uga dhici karaa. 35 jir buu rabaa Yurub isagu inuu kaga baxo. Marka buuq fara badan baa ka taagan ninka mustaqbalkiisa. Xalay waxaa lasoo saaray isku aadka FA Cupka wareegga xiga markaasi ama wareegga saddexaad. Waxaa lagu leeyahay Southampton iyo Swansea, Arsenal iyo Manchester Imaaraadka ay ka dhaceen. Yaa qac waaye tartanka, laba waaweyn baa markaas kaga baxaysa. Sidoo kale Oxford iyo yaryarkaabaa ku jira. Aston Villa waxaa lagu aadiyey West Ham. Man City kooxda Salford baa lagu aadiyey. Liverpool waxaa lagu aadiyey koox la yidhaahdo Accrington Stanley. Waxaa lagu aadiyey Chelsea Morecambe tii lahaa. Waxaa lagu aadiyey kooxihii kale ayaa kamid a Leicester QPR baa lagu aadiyey, Newcastle Bromley, Everton Peterborough. Sidoo kale Wycombe waxaa lagu aadiyey Bournemouth. Leeds waa lagu aadiyey kooxda Harrogate. Nottingham Forest Luton baa lagu aadiyey. Sheffield Cardiff baa lagu aadiyey. Ipswich Bristol baa lagu aadiyey. Watford iyo waa laisku aadiyey. Marka kulamada waaweyn saas bay noqonay. Arsenal United waa laisku aadiyey. Chelsea kulankaas bay heshay Morecambe. Liverpool waxay heshay Accrington. Millwall waxay heshay kooxda Dengam. Man City Salford bay heshay. Almost sidaas bay noqonayaan. Marka wax kaleba hadda waaweyn oo kale ma jirin, soo maha? Kulley jacbur bay isaga badan yihiin markaas. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa la arkay qoyska Messi, Antonella oo iyadu wadata wiish, bahalkii bicycle ama muxuu ahaa baaskiil, oy laba baaskiil ay kala wataan labadeeda canug, midna Tiago, midna canugii kale. Waxaa la arkay marka iyadoo baaskiilka iyagoo wata canug waxaa loo soo geliyay maaliyadda Lamine Yamal, nambarka 19aad isagoo wata. Marka cidda waa Barcelona mar walbo marka laga tago Mateo. Waxa waaye Real Madrid buu taageera, weligiis wuxuu taageeri jiray, aabihiis oo dhihi jira abaan Cristiano taageera. Adiga wax ka dhe masalana. Real Madrid ayaa hadda priority siin doonta, qaadan doonta wiilka lagu magacaabo Diogo Dalot, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Wararka la helaya ayaa waxay ku warramayaan Diogo Dalot nadiga kubadda cagta Real Madrid in markaasi loo gacan haatinayo. Ma ogolaan doonaa mise? Waan arki doonaa. Wararka kale aan ku hayo waxaa ka mid a magaalada Manchester hal koox baa ka jirta. The only one waa Shayaatiin Alxumur. Sababta kuu sheega soo weerarta sog. Tan iyo kabixitaankii Ten Hag magaalada Manchester United waxay urursatay 17 dhibcood, shan guul waa gaartay, laba barbarana waa gashay, halka kooxda kubadda cagta ee City ay urursatay tan iyo waqtigaasi hal dhibcid. Marka hal dhibic, markaa hal dhibic baan ka hadlayaa. 17 bay qaatay, kuwa hal dhibic bay heleen, macnaha zero wins, One draw, six losses, lix guul daraan ka hadlaynaa. Marka dee ciddu ma sahlana. Caawa waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Mallorca iyo weliba Barcelona. Markaasi kulanku waa kulan cajiib oo naadiga kubadda cagta Mallorca kaalinta lixaad bay u dabaaldegi iyo hadda ku jirtaa, 24 dhibcood bay fadhidaa, halka Barcelona 34 dhibcood hogaanka ay ku hayso. Markaa Mallorca waxaa la leeyahay 50% ayay guuleystay marka la eego lixdii kulan ee ugu dambeysay, halka Barcelona 11 kulan iyagu ay guuleysteen 15kii kulan ugu dambeeyey. Marka la eego Mallorca shan bay guuleystay lix ka mid a kulamadii markaa ay la ciyaareen nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee lixda ahaa. Markaasi weliba waxaa la qiyaasayaa kulanku inuusan sahlnaan doonin. Haddii aan ku sheego kulamadii ugu dambeeyey, gooli waxba Barcelona waa ku adkaatay kii ugu dambeeyey. Kii ka horeyna 2-2 bay galeen, kii kale saddex baa Barcelona ku adkaatay, kii kale 1-0 baa Barcelona looga markaa ku adkaatay, 2-1 Barcelona ku adkaatay, midkii kale ka horreeyeyna Barcelona baa ku adkaatay gool iyo waxba. Marka waxaa leeyahay barbara kulanka inuu ku dhamaado 17% waaye, 83na waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona baa guuleysan karaysa, Mallorcana guuldaro waa loo saadaalinaya. Marka Barcelona xidigo badan baa dhaawaca kaga maqan. Casado oo kulankan ka ganaaxan baa maqnaan doona, ankle injury. Markaasi waxaa laga yaabaa Yamal oo kale, laakiin waa ciyaari doonaa. Ninkii Araujo ahaa isaguna waa ciyaari doonaa, laakiin waxaa maqnaan doona sidoo kale xidiga lagu magacaabo Fati. Guudaan barnaamijkeena waa naga intaa. Salaam.